Nac nac badanaa, nac nac badanaa, nabar iyo naxweyn, nac nac badanaa. Ma beena? Maya, been been. Waa ninka meel la soo istaagay 64 arday ayaa 3 sano iyo bar jaamacad geeyey. 64 arday ayaa jaamacad geeyey yidhi 3 sano iyo bar. Nac nac badanaa, nac nac badanaa, nac nac badanaa, naclad kugu dhacday. Waxa muxuu ahaa? Ma midgaana? War waa midgaan. Haddaa maqashaan midgaan, midgaan haddaa maqashaan, midgaan haddaa maqashaan, midgaan Farmaajo ah. Dadka midgaan lagu sheego nasabka ah, Maxamed Gorgaartaha iyo Yaxarta iyo Madhibaanka iyo dadka nasabka ah, nasabka nasabku dhalay ma aha. Midka haddaa maqashid, midgaan haddaa maqashid Farmaajo ah, ani qabiilkiis ma haysta asiga laasi, laakiin waa midgaan, waa Farmaajo. Waryaa, waxa lacagta uu ku bixinaya, Ilaaha idinku dhaarsheeyey, dislike lacag lasoo iibinayo. Cabdicasiis, aad baan ku salaam guddoomiye. Jihaadka hala socdo, jihaadka mid midaysan ha naqda, laakiin ifto jihaadka ku saabsanaan soo saarayaa. Farmaajo waa la saarayaa, afkan ku saaraynaa, afkan ku saaraynaa, afka Farmaajo in dislike uu iibsado. Ilaah baa idinku dhaarshay, Maxamed Idriisna uu iftoodo, uu yidhaahdo Ilaahay dartiis dislike ha loo saaro, ma waxna qaban karaa? Fiiri, dislike la gatay waa, fiiriyaa, dislike la iibsaday. Amaal waa ku salaamay. Dislike la iibsaday, dislike la iibsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhaaranaa, uma wallaahi waa la gatay dislike. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kufurtu bilaahi, dislike waa la gatay. Bal waxaasaa Soomaaliya la rabaa in lagu maamulo. Fiiri, Shiina Akhyaar meequu kusoo guda jiraa fan, meequu YouTube kusoo guda jiraa? Dislike la gada maniijibine. Shiina Akhyaar iyo xaaskiisa maanta waa la hadlay. War Shiina, waxaa idhi, "Shiinow, arrintaan maku niyijibinaysaa?" Markaasuu qoslo, wallahi. Wuxuu yidhi, "Waxaas qofay niyijibisa ma yihi waxaas, laakiin bulshada way og tahay," uu yidhi. Bulshada waa in bulshada ay sii ogaataa in dadkii canshuurtii, dadkii baahnaa, hooyooyinkii baahnaa, ummadii baahneed canshuurtooda in dislike lagu iibinayo. Maxamed Idriisna taariikhda meel xun inuu ka galay. Maxamed Idriis, ani awalka hore waa ogaa Maxamed Idriis inuu jaajuus yahay, Maxamed Idriis wadaadada Soomaaliyeed inuu ku dhex jiro oo bamban uu ku dhex jiro, laakiin inuu cadow yahay, uu jaajuus yahay, Maxamed Idriis weligay waa ogaa. Waase jaajuusnimadiisa way caddaatay. Maxamed Idriis, qul muutuu biqaytukum dhaa dhammaantiin. Waryaa Maxamed Idriis, Xasan Shiiqaa dhehaysa cadaabta aakhiruu galayaa, aakhiruu galayaa, aakhiruu galayaa, aakhiruu naar buu galayaa, naar buu galayaa. Ummadda ayuu cunay, ummadda ayuu cunay, ummadda ayuu cunay. Maxasan ayaa dhehaysa Maxamed Idriisow. Shariif Sheekh Axmed, maxaa tiri? Ummadda islaamkuu khayaanay, muslimiintuu khayaanay, Shariif wuu ridoobay, Shariif ayaa tiri. Maantana waxaa leedahay dislike Ilaahay dartiis u saaray heestaan Maxamed Idriis. Okay, berita marka hadduu Farmaajo baxo, Maxamed Idriis, ummadda maxaad u sheegi doontaa oo qof Hawiye uu yimaado ama Soomaalida kale? Hooyadaa hadday ku tiri Daaroodaa tahay, Daaroodaa naas ku siiyey, Daarood baan kugu ogahay, jannadaa ku gelaysaa weligaa, ay Allaha Daarood garab istaagnow, oo dardaaranka hooyadaa aa qaadanaysid. Maxamed Idriis oo berito qof Hawiye markuu yimaado, see rabtaa ummadda inaad usoo fadhiisatay adoo Eritreyaan xun ah? See rabtaa ummadda inaad wax ugu sheegtay, Maxamed Idriisow? Miyay sheegi karta aniga? Qof Hawiye hadduu yimaadana, wallaahi lacagta lagu siiyo laguma siinaayo. Lacagta lagu siiyo maanta Farmaajo uu ku siiyo, wallaahi aan lagu siinayno, waa caytami kartaa maahine. Bal yaa ku dhegaysanaayo? Waa yaa cusub, aakhirkiyaa la marayaa. Nimankan waa yaa cusub. Shiina Akhyaar iyo waa niman aad u caqli badan, halganka meel fiican ay kasoo galeen hadda. Macnaha Shiina Akhyaar waa Mariixaan, waa Daarood. Wuu og yahay birito haddii la baxo, beri yaa dhegaysanaya Soomaalida kale? Cabdi Shire iyo Xuseen Shire, ciyaar jecel iyo Qayladhaan waa wareey, Qayladhaan uululi. Fiiri nimanka Qayladhaan waa wareey lahaye oo Qayladhaan, Qayladhaan, baarlamaanka qalfalan, baarlamaanka lacagta cuna, baarlamaanka qayladhaan birito. Fiiri, Qayladhaanna waa Mariixaan, Shiina Akhyaarna waa Mariixaan. Fiiriya, Xuseen Shire iyo Cabdi Shire waa niman Mariixaan ah oo asalkooda ceer ahaa, laakiin toloobay, Mariixaan noqday, Mariixaan alwagardhiciya ah waay Cabdishire, Xuseen Cabdishire ciyaar jecel iyo saaxiibkay qaali ah Xuseen Shire, waa saaxiibkay Xuseen Shire. Xuseen Shire iyo Cabdi Shire waa niman Mariixaan oo wagardhaca. Shiina Akhyaarna waa Mariixaan, Shiina Akhyaarna waa Mariixaan. Okay, laakiin birito qeeladhaan yaa dhegaysanaya? Marka biri hadduu Farmaajo baxo, baarlamaankiyo markuu Xuseen Shire la yimaado iyo Cabdi Shire, yaa dhegaysanayo? Cid dhegaysanaysa ma laha. Hooyadiin ugeeyaa laleeyahay, qabiilkiina uga dhexeed ugeeyaa laleeyahay, abtigaa ugeeyaa laleeyahay, naga tagaa laleeyahay. Waryaa Xuseen Shire iyo Cabdi Shire, nadhaaf. Cabdi Shire, hees dambo aad samaysid ma dhegaysanayno. Amiin Caamir oo maanta lacagaha laaluushka Canada lagu siiyo, oo gabadha abtigu u yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ay tahay Basmo.
Birinta markuu Farmaajo baxo oo madaxweyne kaloo Soomaaliyeed u yimaado, kartoonka uu soo sameeyey hooyadiisu u geynayo cumuudigii dhashay. Amiin Caamir, wallaahi wabilaahi watallaahi, Amiin Caamir birito markii Aadan aad baa ku soo Aadan fanka, adiga dumaashada cusub ee guursatay, Master Aadan, Ilaahay owlaad badan oo baarixa kaasiyo. Aadan, Ilaahay owlaad badan waa ila dagaalsanta oo ku ogaa, laakiin inta hambalyaan ku leeyahay hadda. Aadanow, Aadanow, Aadan hambaliyiis ila qaata. Aadan, Allah ya baarak calayk, adiga gabadha dumaashada Ilaahay idin barakeeyo. Okay, Amiin Caamir, Amiin Caamir berito markuu kartoon soo sameeyo 3 sano iyo bar waxaa la siinaya lacag laaluusha loo diraa oo lagu siiyaa Canada. Ilahay idinku dhaarshafiiriya, ummadiyaa baahan. Lacag laaluush ah ayuu qaataa Master Amiin Caamir, Master Amiin Caamir. Okay, gabadha abtiga uu yahay ee Basmane, Basmane waxaa la siiyaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir laga dhigay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir laga dhigay. Ilaaha idinku dhaarsheeyey, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Amiin Caamir brito yaa wax ka dhegaysanaya kartoon uu soo qoray? Cid ka dhegaysanaysa ma laha. Sii share gareeya waryaa, like iyo love ii soo dira, like iyo love sii gaarsiiya ummadda. Okay. Naxli baad ku nooshahay. Kuwa beenta loo sheegay ee lacagaha la siinin, haddii lacag la siiyo waxbay aaleed. Waa Mariixaan ninka heesaya, ani ma aha. Ninka heesaya waa nin Mariixaan, waa gabar Daarooda gabadha heesaysa, aniga ma aha, ani ma heesaayo. Laakiin kuwa taageeraya cunjuqyada ee laangaabyada ahow, ahlu naaraa tihiin. Farmaajo wallahi naartaa ku gelaysaan. Lacag laguma siiyo. Amiin Caamir lacag baa la siiyaa, Maxamed Idriis lacag baa la siiyaa, Soolo Bidaar lacag baa la siiyaa, Duqbilow lacag baa la siiyaa, ey ay dhalo hadda soo heys lacag baa la siiyaa, mid soo heys lacag baa la siiyaa, Wecel lacag baa la siiyaa. Adi maxaa lagu siiyaa? Wax lagu siiya ma laha, wax lagu siiya ma laha. Naarta, naarta cabsanaysaa, naarta Farmaajaa naarta la gelaysaa biidni Illahi alkariim, naartaa la gelaysaa. Sii share gareeya, sii share gareeya. Saalaxa ka mid ah kuwa aan tuurayo, qaraabada aan nahay oo like-ta iyo comment-iga ka baqaayaba, wallahi billahi waa tuuraya. Saalax iyo kuwa badan oo qaraabo aan nahay, shiiqaala ugu badan waa cunjuq cunjuq qasha. Naclad ka baxa meesha, wallahi inta idin tuura meesheeda ka baxa. Naclad baa korkiina, waxa meesha ugu jiro ka baxa. Waa idin tuurayaa shiiqaala, meeshaan ka baxa. Wallahi waa idin tuurayaa, wallahi naclad baa korkiina, wax meesha ugu jiro ka baxa. Nacladii dhegaysta, waxaa idiin sheegayaa, waxaa idin leeyahay, war Farmaajo qof wax uu ogol yahay ma jirto. Farmaajo qofkii af ma tahay, af ku noolo ma tahay, lacag af ku noolo ma tahay, lacag, lacag ma rabtaa, af ku noolo. Amiin Caamir beri cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Xuseen Shire iyo Cabdi Shire cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Salax waa ku salaamaya, cid wax ka dhegaysanaysa ma laha. Okay, laakiin Digri, ninka la yidhaha magaciis Digriyow, waa ka baxay aniga kooxda. Kooxda 10 sano ka horaa lagaa saaray. Mariixaannimadaa weli kugu jirta, Digriyow, weli mariixaannimaa kugu jirta, mariixaannimo. Siinase wuxuu ogaaday Soomaalinimo in mariixaannimo ay ka fiican tahay. Haddii mariixaannimo wax ay tarayso, Idil Cabdilaahi Farmaajo ayaa Farmaajo ku taageeri lahayd. Naclad baa korkiina kuwa mariixaanka Farmaajo taageersanow. Idil Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeri lahayd. Maxaa marka adiga gelinaya? Marka adiga biri waa ka baxay kooxdii aniga magaceyga lagu dheeray. Digriyo, 10 sano ka horaa laga saaray kooxda. Waay, waa laga saaray. Weli mariixanimaa kugu jirto. Bilberito Soomaalinimo meel la soo istaag. Farmaajo 6 bilooda u dhiman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay sooma adhe, Farmaajo haddii waktigiisa uu dhammaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soo noqonayo. Garanti anaa idin siinayo. Hadday ugu badato oo beesha caalamka indhaha dhiig ay ka keenaan oo si uu ooyo oo uu ooyo oo islaantiisa ee oosho, Farmaajo 6 bilooda lagu daraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa galab Jimcaha, Farmaajo ma soo noqonayo, garanti waayo. Farmaajo inuu belberita Digriyow, Amiin Caamirow, ay dhalo lacag la siiyow, Cabdi Shirow, belberita ummadda maxaa la hor imaanaysaan? Maxamed Idriiso, maanta waxaa tiri Ilaahay dartiis ha loo saaraa tiriye, berito maxaad ummadda u sheegaysaa? Madaxweyne kale oo aan necab tahay oo Hawiye markuu yimaado, Saacid aad baan ku salaamay, Allah ya barik calayk. Berito madaxweyne Hawiye ah oo aad necab tahay markuu yimaado, Maxamed Idriisow, maxaad ummadda u sheegaysaa? Qaala tacaala, qaala rasuulullah, cid kaa dhegaysanaysa malaa. Munaafiq baa tahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluunaa tahay. Kuwa sheega laakiin aan ku camal falinaa tahay. Jaajuus baa tahay. Cid ku dhegaysanaysa ma laha. Hooyadaa waxay ku tiri, hooyo maandhow, ree abtiyaashaa waa Daarood ee Daaroodnimo ku dhimo, ku dhimo Daaroodnimo. Eritreyaan baa tahay, Daarood ma tiid. Eritreyaan Daarood ismoodaa tahay. Okay, Maxamed Idriis, Shiina akhyaaraha Farmaajo kaa xigoo nin sadaa oo Mariixaan ah. Adigase waxaa tahay Eritreyaan baa tahay, adeer, Eritreyaan xun baa tahay oo xun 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 oo dhunta ka hadla.
Adeer, Ilaahayna kama xishoonin, ummaddiisna kama xishoonin. Waxaa tahay ninaan jirin aad tahay. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa geli kartaa, Ictisaam aad tahay, Nabad iyo Nolol aad tahay, Ictisaam waa Nabad iyo Nolol, laakiin qabyaaladda iska dhaaf. Maxamed Idriis oo beenta ah, qabyaaladda beenta hooyada ee kugu aqrisay, naasaa nuugtay, naaska weligaa ku dhimo. Adeerow gacliyo, waxaas waa dembi. Waxaa ka shaqaynaysa waa ahlu naarnimo waxaa ku jirta. Iska dhaaf. Xisbi waa naqan kartaa, laakiin Nabad iyo Nolol waa raqiis agagasaa waaye. Khayraa ku jira, khayran uu ka baxay. Bal Farmaajo intuu aadaa marka, haddii mar Khayra uu diiday oo Khayra uu diido, biri ama saa dambena shir jiraa'id uu qabanayo, oo heer korontada laisku dayay in Khayra laga jaro oo internetka laga jaro oo biyaha in laga jaro laisku dayay, maxaa u yaal Nabad iyo Nolol? Wax u yaal ma laha. Wax u yaal Nabad iyo Nolol ma jirto. Laangaab Cabdiraxmaan Stephen soo galay, sheekaash aan tuuraya ku jiraan, nacladu ku dhacday meesha iska dhex fadhiya, asigu shargareeyaa, laakiin naclad kuma dhicin. Kuwa badan baa meesha ku jira. Geesi waa ku salaamay. Laangaab baa tahay, maalin hore waa ka baxday. Sheekaash sacdaan galow yidhi, Nasteexa Shaqlan iyo Lulaha iyo Mustafa Maxamuud Siyaadi ayaan iyo aan ku qabiil naqdo yidhi. Sheekaal waa ka baxay hore. Cabdiraxmaan Stephen, aad baan ku salaamayaa, in adeerkiis baan ahay, waa nin dhib badan. Laakiin waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, Farmaajo iyo Khayra waxay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay. Way kala tageen, way kala boodeen, xataa way isku gacan qaadeen oo wallaahi ah. Zaynab Cabdi Macalina soo gala, dhex gashay, kan baa soo dhex galay. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, wax socon karo doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya kama dhici karto, ma ka dhici karto. Wuxuu taageeray go'aankii iyo tala soo jeedintii guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Allah yaxfadak, Allah yabaarak calayk guddoomiye, ayuu taageeray. Wuxuuna yidhi waa in la qabtaa shirka maamul goboleedyada Gaalkacyo ka dhici doona oo UN-ka uu soo jeediyey. Farmaajona sandul sandul cali UN-ka uusu aaday shirka UN-ka ee koonfurta Gaalkacyo ka dhacayo, anraada waqooyiga Gaalkacyo ka dhacayo, koonfurta Gaalkacyo andhay, koonfurta Gaalkacyo dhulka sacadka ay degan yihiin, sheekaashi iyo darta ay degan yihiin, meesha barakeysneed. Ha shirka ka dhici doono wuu aadayaa Farmaajo, waana qasab. Jubbaland imaanaysa, Puntland imaanaya, Hirshabelle imaanaysa, Galmudug, Koonfur Galbeed. Meeshaas waxay beesha caalamka ay keenayaan road map la yidhaahdo road mapka Gaalkacyo Accord, Kampala Accord soo maynaade, Gaalkacyo Accord ayaa dalka lagu maamulayaa. Iga qora maantoo Jimcaha, Gaalkacyo Accord ayaa lagu maamulayaa waddanka. Bishaaraysta nacnacda beesha caalamka ilaa Maraykankay gaartay. Safaaradda Maraykanka laba mar war soo saaray nacnac na
Inaba beena dooni mayna nololaan jirin.
Indhaba been dooni mayno, nololaan jirin ma rabno, nololaan jirin been ah, nololaan jirin ma rabno oo been ah ma rabnaa, nololaan jirin may sii shargareeya. Waryaa Cabdiraxmaan Stephen gay gurubyadanan, nololaa jirin ma rabnaa. War nololaa jirin ma rabnaa, nololaan jirin ma u baahan nahay? No, ma rabno nololaa jirin oo been ah, ma rabno nololaa jirin.
Nacablaha warkooda.
Nacablaha warkooda, Maxamed Idriis, Soolo Bidaar, Duqbilow, ay dhaloo lacag la siiyo, Amiin Caamir, warkooda ma rabno, waa diidnay warkooda. Been iyo huwaana ma rabno. Ilaahow afka idiin barakay, Ilaahow awlaadda idiin barakay, Shiin Akhyaar iyo xaaskiisow. Ilaahayow taageeradaa hesheen maanta Ilaahay idinkuma rido. Laakiin kuwa maanta soo haysa waxa u ballan qaadaa 200 oo maalmooda Farmaajo u dhiman, 200 oo maalmood iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar labaad qof muslim oo dhaaranaya ah, Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo ma soo noqonayo, insha Allahu tacaala. Farmaajo waa u dhammaatay. Dadkii baahiyuu ku dilay, dadkii bootuu ku dilay. Xasan Cali Khayra ugu dambeeyey wuu ka hor yimid. Xasan Cali Khayre asi maxay isku hayaan? Doorashii qof iyo codaa la qabanayo ma la qabanayo? Xasan wuxuu leeyahay aniga waa isa sharxa, isma sharxaysid. Xasan Cali Khayre wuu isoo sharxaa, wuu istijaabinaa. Balberinta waxaa idin tusaa Duqbilow iyo Soolo Bidaar iyo Maxamed Idriiskan hadda nacnac leh iyo Amiin Caamir oo Khayre caynayo cariyaan arkina. Marka kuwa lacagta la siinin oo iska daba socdo nimankan waxay u sheegaan juhaladan juhalada kale wax ku akrinayso iska dhegaysta. Juhalada kale waxay u sheegaan. Fiiri, qofka Duqbilow maanta wax ka dhegaysanayo jaahil ah, Soolo Bidaar oo jaahil ah, jaahil ah, macalinka AT-ga ah. War macalin AT, fiiri qofka, fiiri, waxaa la fiiriyaa. Soomaalidu waxay tirahdaa qofka kobta aad ka tolinaysid waxaa la fiiriyaa kabihiisa. Ninka islaam boolash ah qaba, Ilaahay idinku dhaarshay, naag boolash ah oo boolash ah oo boolash ah ninka qaba, kuwa wax ka dhegaysanaya ka warrama, oo asoo u jeeda gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah oo gabar aan diin haysanin oo diin aan haysanin. Bir qofka hadduusan diin haysanin lama guursan karo sharcada Islaamka xataa.
Ninka naag boolash qaba ku wax ka dhegaysanayo oo gabar Soomaaliyeed oo Isaaq ah oo Dubay inuu ku guursaday, cunuga kaga tagay oo uu furay oo uu dayacay, kuwa wax ka dhegaysanaya ka warama. Kuwa lacagta siinaya Farmaajaha uu la sawiran yahay, Ilaahaan idinku dhaarshay, madaxweynaha nooca bal ka warama. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka naag boolashaa guursado aan diin haysanin, saxarada aan iska dhaqin, waxba aan haynin, ninka guursaday oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo gabdhihii Soomaaliyeed ka cararay, madaxweynaha lacagta siinaayo oo dhahay ummadda ii cay oo madaxtooyadii isku soo sawaray, Ilaaha idinku dhaarshay. War Banka xoo ku salaamay, aad baan ku salaamaya. Adaa waalatay, iimaanka Ilaahay kaa qaad, irsaaqada waa Banka xow iska tuura, habeen walba iska tuurata adiga. Okay, ninka wuxuu yahaa madaxweynahaas wuu waashuu yidhi Bankaxa waa walag hore ma fiyoobeen. Idhagaysta marka. Ob Axmedaa soo gala. Axmed Yeer, aad baan ku salaamayaa. Sacdii waa ku salaamay. Fiiri, fiiriyaa nin gabar Soomaaliyeed asoo ujeedo, fiiriyaa gabar Soomaaliyeed asoo ujeedo oo sharaf leh oo muslimad ah oo diin haysata ka cararay oo gabar kaloo boolshad guursaday oo dabadeed isku dayay gabar kaleoo Soomaali inuu guursado, gabadhii cunuga ku furay, Dubay ku saxriiriyey, ninka madaxweynaha nooca lacagta Ingiriiska ugu diraayo, Xamar ugu wacayo, Hotel Jaziira dejinaayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas ma nin fiyowa ma madaxweynaha? Waa su'aal. Okay, ninka walaashiis 3 sano iyo bar ay ku dhagan tahay, Idil Cabdulaahi Farmaajo ah oo asi islaantiis ay ku dhagan tahay, ninka hooyadiis u diri waayo, u dhihi waayo, "Hooyo, bal gabadhaana wada dhashay oo walaasheen ah na heshiisii." Ilahay idinku dhaarshay, madaxweynaha waxaa lagu leeyahay qofku hal mar la dagaal inuu la heshiiye ma rabo, waaba dabeecadiisba. Bal ninkaas marka anaka madaxweynaha noo ah oo dhahaya dislike in la gadaa waayo, 24-ka sac YouTube iyo Facebook ku mashquulsan yahay, asoo ku mashquulsan inuu ummadda la hadla ma rabo. Ninka 11 dhakhtaraa dhimatay oo madaxweynaha Burundi u tacsiinaya ka warama. Madaxweynaha Burundi u tacsiinaya, Ilaaha idinku dhaarshay, ka warama, ka warama, Ilaha idinku dhaarshay. Marka ninkaan nin fiyow ma aha. Kuwa daba socdane kuwa liitayaal ah oo aad u liita oo baaba ah oo aqasu naas ah oo aakhira iyo adduun aan kala ogeyn waayo. Marka waxaa idin leeyahay, ummadda Ilaahay waxaa la rabaa inaan ummadda Ilaahay waxaa la rabaa in caqli ay yeelato. Waxaa idin leeyahay, Farmaajo iyo Khayra way kala tageen oo wallaahi ah mana isku soo naqanayaan, mana isku soo naqanayaan. Laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed maanta siday garbaha isku gacmaha isku qabsadeen inay gacmaha isku qabsadaan, in meel walba maanta Soomaali o dhan waa israacday. Xataa Mariixaankii ayaa diiday, Mariixaankii ayaa diiday oo diiday oo diiday oo diiday aan Farmaajo rabin. Mariixaankii ayaa diiday oo aan Farmaajo rabin. War odayaasha Gada ka hadlaya ma aragteen? Odayaasha Gada ka hadlayay, war waayihii cusbaayo intaas sana aamusnaa ayaa hadda soo heesay oo leh oo leh oo leh waayaha cusub, waayaha cusub. Mid meeshaan ku jiro saaxiibkii ah waa la goostaa, Bangaxa la yidhahdaa, saaxiibkii waa la goostaa. Laakiin Bangaxow, baloogan ku saarayaa, meesha ka bax haddii kale. Saaxiibkay runaan kuu sheegaya, waa la goostaa saaxiibka waaye. Ninkan Bangaxa la yidhahdo nin aad qaali u ah, laakiin waxaan ku nacay naclad baa korkiisa. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala oo uu yidhi badda ku istaaga uu sameeyaa. Ani intaasaan ku nacay, waan ku colowdin, ku colowin, colaan nahay. Comment wax igu soo qorqoraya, blog baan saaray profileka, laakiin pageku ku jira. Ilahay iimaanka ka qaaday. Marka waxaan idin leeyahay, marka waxaan meesha jira, Farmaajo waa nin dulli ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nacday. Loofka iisoo dira, leegta soo dira. Waxaan idin leeyahay, war ummadda gacmaha isqabsada. Maanta wax yaraa noo dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax yaraa noo dhiman, wax yar aa noo dhiman. Waxa noo dhiman waxay tahay in aan hal mar ninkaan aan tuurno. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda Farmaajo ay ugu jirto rajo, Farmaajo ma soo noqonayso. Waxaan ka welwelsanahay ragaan jeclahay oo hadda heesaya iyo kuwa soo heesay oo dhahay waayaha cusub aan u jawaabaynaa, kuwaas mustaqbalkooda aan la yaabanahay, mustaqbalkooda faneed meeshuu ku dhacay aan la yaabanahay. War fiiri, war fiiri, Farmaajo wuxuu sameeyey Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenadii isku diray. Mahad Salaada soo qoray maalin hore, waana wax sax ah. Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenadii isku diray, waa iskala laceen. Okay, hebelow hebel kale ku diray. Xeefu wuxuu ku diray ku-xigeenadiisa Carabe iyo madaxweyne Xeef, Allah Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo, ayaan adeerkeed. Okay, Xeefu wuxuu ku diray ku-xigeenadiisa. Danni oo wuxuu ku diray Duba Daarood, maa la yidhahaa, hebel Daarood, iimaanka Ilaahay ka qaaday, waa baxay. Cabduligaas wuxuu ku diray kan hadda safiirka uu ka dhigay Etoobiya ee Dhulbahante uu ku diray. War maalin walba hadda marka wuxuu marayaa fanaaniintii uu fanaaniintii ku diray. Marka fanaaniinta aan damiir kalen oo fanaaniin kale lagu diraayo, waxaas caqli maa ilmaa la gacliya. Arrintaas waa arrin ceeb ah, waa arrin aan dhici karin, waa arrin haddase dhacday. Fiiri, qofka fanaanka waa xur, wuu hays aragti u dhiibto, adiga wax kala soo qaad, mar kala soo qaad, laakiin yaan lagu mashquulin gabadha iyo wiilka.
Farmaajo u soo heesay, Farmaajo nacalad baa ku dhacday, nacalad baa ku dhacday asiga kuwa taageersan. Ilaahay owlaad la'aan ha dhigo, nacalad baa korkooda. Ilaahayse waxaan ka baryey kuwa Farmaajo taageersan inuu Ilaahay meeshuu geynayo maalinta aakhiro Ilaahay uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay aan weydiisana, waa galab Jimca, weli qoraxda ma ii dhacin, waa mustajaabo. Ilaahay waxaan ka baryey Farmaajo meeshuu geynayo inuusan Ilaahay geynin. Ilaahayse waxaan ka baryey oo aan ka baryaa kuwa Farmaajo taageersan inuu Ilaahay la geeyo aakhira meeshuu Ilaahay geynayo kuwaas. Farmaajo meeshuu geynayo Ilaahay hala geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hala geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hala geeyo Maxamed Idriis iyo kuwa Farmaajo taageersan. Ilaahay hala geeyo meeshuu aadayo Farmaajo. Farmaajo meeshuu aadayo Ilaahay hala geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo, wallaahi waa idinku celinaa, Farmaajo waa munaafiq. Farmaajo wax kale iska dhaaf, xataa salaad Ilahay ma dugto oo wallaahi ah, wallahi Ilahay anigu ugu cadaaba maalinta aakhiro. Raaxani anuu bunbuuninaysaan fiiri. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilahay wuu yidhi, waa sax. Fain tanaasactum fii shayin furudduuhu ila Allahi wa rasuulihi. Ilahay yidhi. Ma hayaa ninkaan marka? Ninkaan ma hayaa waddada Ilahay iyo rasuulkiis? Ma hayaa? Ma haya. Yaa laga been sheegin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa laga been sheegin, ahlunaar baa tihiin. Ninkan wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Ma hayaa Maxamed Idriis? Waa ku weydiin ninkaan ma hayaa? Ninkaan shaarbaha intaan la egyahay, garka xiiraayo, ma hayaa sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay slam oo hogaamiye dhan oo Islaam oo daleed ah? Ma hayaa ninkaan? Ma hayaa Maxamed Idriis? Ma hayaa ninkaan shaarbaha deystay, garka xiiray, sunnada Nabi Maxamed la dagaalamaayo? Ninkaan ma hayaa? Ma hayo. Akheere, waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo dhammaantiin. Sii shargareeya, hal mar leegtii loofka soo dira. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo aan qalday nafsadeeda iyo shaydaan, waxaan asiibayna waxay ahaatay xag Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhammaantiin waa inaad sheerta ku wada qabataan. Hal mar kale ku dara sheerta, hal mar kale intaa ku jira, hal mar ku dara. Qof walbo sheergareeyana Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu filayn Ilahay hasiiyo. Waa galab Jimcaha, Ilaahay waa galab Jimcaha. Waxaan maanta ku weydiisanaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ducada waa jamac, Ilaahu naga aqbal yaa Rabbi. Ilaahu ducada waa jamac, Ilaahu naga aqbal, waa jimco, Ilaahay waa jimco yaa Rabbi, waa mustajaabo ducada. Weli qoraxda ma dhicin yaa Rabbi, qoraxda waa soo jeedaa yaa Allah. Ilaahu ducada naga aqbal. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إلهي waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa jannadaada. Ilaahay oo fanaaniintan heesta soo qaadan Ilaahay u barakay cilmigooda, Ilaahay u barakay reerkooda. Ilaahay oo gabdhahan, gabadhan iyo wiilka isqabana Ilaahay sharci shaydaan ka xijaab. Ilaahay kuwa ku cadow ku aan Ilaahay shood ka qabo. Ilaahay oo qof walba owlaad doonaysa meeshaan ku jirtana Ilaahay owlaad baari hasii. Ilaahay oo intana owlaadan haysata ee nimcada siisay ee owlaadda haysatana Ilaahay owlaadda noo barakay, Ilaahay owlaadda noo barakay. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay kuwa adduunyana anfaca Ilaahay naga dhig. Ilaahay inta owlaad doonka Axmed uu kamid yahay, Cabdiraxmaan uu kamid yahay, oo guurdoonka ah, kuwa guurdoonka ah guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay sii. Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan sii. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo qof walbo muraad leh oo meesha ku jira oo aamiinta yiraahda Ilaahay ha igu ceebeen, Ilaahay ducada ha igu soo celinin. Ilaahay qofkaas ha soo waco oo Ilaahay ha yiraahdo markaa aamiin dhahay, Ilaahay ducada Ilaahay uu ii ajiib, Ilaahay ha ii dhaho. Ilaahay muraha u sahal. Ilaahay qof walbo muraad leh oo meesha ku jira Ilaahay muraadkiisa u sahal, Ilaahay muraadkiisa u sahal, Ilaahay muraadkiisa u sahal. Ilaahay qof walbo meesha ku jira muraad buu leeyahay. Ilaahay qof walbo meesha ku jira muraad buu leeyahay. Ilaahay muraadkiisa u sahal. Ilaahay muraadkiisa taysiir, taysiir, taysiir. Ilaahay shiqaal baan ahay yaa Rabbi. Ilaahay shiqaal baan ahay, Ilaahay shiqaal baan ahay yaa Rabbi. Ilaahay Rabbi raxmaan waa ku baryay yaa Allah. Qof walba meesha ku jira Ilaahayo Rabbi raxmaan muraad ku leeyahay Ilaah u sahal. Anigana Ilaahow kayga ii sahal, Ilaahow kayga kama tegin, Ilaahow kaygana ii sahal, Ilaahow kaygana ii sahal. Ilaahow qof walba aamiin aamiinta yidhahdo Ilaahow hay soo wacan, Ilaahow ay soo wacan oo yidhahdaan war Sheekh Carabow, war Sheekh Carabow, ducada Ilaahow uu aqbalay sida kuwa badan ay yidhahdeen. Ilaahow kuwaan u aqbal, Ilaahow u aqbal, Ilaahow u aqbal. Ilaahow inta awlaada doonaysa awlaad sii, Ilaahow inta guurka doonaysa guur wanaagsan sii. Ilaahayo madaxweyne wanaagsan oo daacad ah, Ilaahow madaxweyne wanaagsan oo daacad ah yaa Rabbi.
Madaxweyne wanaagsan oo daacadaan ku weydiisanay, yaa Allah. Ilaahu madaxweyne wanaagsan oo daacada Soomaaliya sii. Ilaah ummadda Soomaaliya qulubtooda isku keen. Ilaah ummadda Soomaaliya qulubtooda Ilaah isku keen. Ilaah hogaamiye daacadana sii. Ilaah hogaamiye daacadana sii. Ilaahay hogaamiye daacadna sii, yaa Rabbi. Ilaah hogaamiye daacadna sii. Ilaahay muraadkeena noo sahal. Ilaahu muraad baan leenahay. Ilaahu muraadkeena noo sahal. Ilaahu inta xanuunsan xanuun ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsan xanuun ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya cadow ka qabo. Ilaahu Soomaaliya cadow ka qabo. Ilaahu cadowga Soomaaliya adaa yaqaan, yaa Rabbi. Ilaahu kuwa cadowga ku ah oo aad taqaanid oo aad og tahay Ilaahu ka qaba, ya Allah. Ilaahu kuwa Soomaaliya cadow kuwa adaa yaqaan, adaa yaqaan, yaa Rabbi, adaa yaqaan kuwa cadow kuwa, Ilaahu ka qabo. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad, yaa Rabbi. Laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaaru almutakabir alkhaaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waa galab jimcaad, yaa Rabbi, waa galab jimcaad. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu fadliga jimcada. Ilaahu jimcadoo maalin khayr badan ah. Ilaahu saacad mustajaaba ku jirta. Ilaahu xilliyada dambaa la maraya. Ilaahu galab weeyaan, yaa Rabbi. Ilaahu ducada naga ajib. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu umuurahayna sahal. Ilaahu qof walba xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan, Ilaahow ku celi. Ilaahow ku celi. Ilaahow ku celi. Ilaahow aakhirana jannatul firdaws alaclaan ku weydiisanana, yaa Rabbi. Ilaahow waalidiintana u naxariiso. Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow waalidiintana dembiyadooda dhaaf. Ilaahow hooyooyinkana u naxariiso, yaa Rabbi. Ilaahow hooyooyinkana 9 bilood ayna soo wadeen, yaa Rabbi, Ilaahow naxariiso. Ilaahow naxariiso. Ilaahow aabayaasheena Ilaahow dembiyadooda dhaaf. Ilaahow jannatul firdaws alaclaa Ilaahow geey. Ilaahow kuwa adduunka joogana adduunka ugu naxariiso. Ilaahay waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah.